Halkani waa waddanka ugu gabdhaha qurxoon dalalka Latin America la isku yidhaahdo oo dhan, ilaa iyo 20 dal oo madax bannaan iyo dhulal kale oo meelaha halkaasi ka baxsan looga arrimiyo. Arrinta la yaab kale ayaa ah in ay guur umeer ay u badan yihiin, arooskooduna uu ku kacayo dhowr boqol oo dollar oo keli ah. Maxaa qol irid bannaan ah kugu xanibay adoo arkaya qalanjooyinka aan qiimo badan ku kacayn? Iskaabuladii oo qumbo subag ah iyo suqaar isku dhuuqa la yidhi. Dhexdu waa 2 taako oo saddexdii biloodba mar baa laga cabbiraa. Haddii ay hal taako ay ku darsato, qof gargaar deg deg u baahan ayaa loo aqoonsadaa, haddiiba aan cay iyo xan lagu dilin. Dhammaantood waa dhebi sidaa isugu kaa dherarinaysa sidii dhangadii. Cuntada la cuno waa wax qoran oo wixii la arko la iskama cuno. Midabku waa biyo dahab sidoodii. Timaha dhinacyada ka dhacaana waxa ay soo haabtaan araxda iyagoo aad moodid saynta fardaha nugaaleed. Hablaha dalkan ayaa haybad gaar ah la soo baxay dhanka soo dhoweynta, ka qaybgalka tartamada dhinaca quruxda iyo weliba moodada dharka iyo agabka kale ee lagu xaragoodo oo halkan baritanka adag lagu galo. Iska garo, dalku waa kii ay ka soo jeeday fanaanada dunida caanka ka ah ee dhexjejebinta habaarka ku qabtay ee Shakira, oo aad ku xasuusan doonto heestii halkudhagga u ahayd ciyaarihii adduunka sannadkii 2010-kii lagu qabtay dalka Koonfur Afrika ee Waka Waka, This Time for Africa, ee ay isku wakhtiga ay soo baxeen isla heestii iyana ciyaaraha adduunka ahayd ee fanaanka Soomaaliga ah ee Kaynaan Cabdi Warsame uu ku luuqaynayay ee Waving Flag. Shisheeyuhu lama ashqaraaraan quruxdooda oo keli ah ee waxaa kaleeto oo ay la yaabaan mas-uuliyaddooda, u diyaar ahaanshaha dhismaha reer cusub, sida ay farmaqaniinto ay u yihiin iyo aqoontooda oo ugu yaraan gabar kasta ay soo taagi karto waraaq sheegaysa in ay xirfadla tahay ama ay wax soo baratay. Dhaqan ahaan waa dad furfuran oo aan ka qaloon shisheeyaha. Bashaashnimada wejiyadooda ku sawiran, qofkii ay afar eray ee isdhaafsadaan waxa uu isweydiinayaa: talow qofkan ma 5 sano ayaannu saaxiibbo ahayn, 10 sana, mise weligayba rafiiq baannu ahayn? Aniga ma ahe, waa intii laga soo wariyey qaar Afrika ka tegey islamarkaana inan layaal ku noqday ardaayada waddanka. Tuulooyinka magaalada Medellin ka yara durugsan ayaa ka sii daran. Inta aadan gudaha u gelin, harooyinka ay xareeddu ay galac leedahay, geedaha cagaaran ee goosgooska ah iyo buuraha dhaadheer ee xagga kaa soo eegaya waa dheehasho gaar ah oo qof kasta uu ku maqsuudo. Gobolkii aad cagta saartaba kii kale ka daran. Waxaad ugu tegaysaa cimiladiisa gaarka ah, iyadoo ay buuraha caanka ah ee Andes, badda Basifiga, badda kale ee Karibiyanka ilaa iyo kaymaha Amazon ay meesha ay ku kulmaan. Colombiya waxa ay shan jeer ay ka weyn tahay dalka Ecuador. Waxaa kale oo ay kaalinta labaad ay ku hogaaminaysaa dhanka tirabadnida dadka oo Latin America iyadaa ugu horreysa kolka laga soo tago Brazil. Dadkii hore ee Hindida loo aqoon jiray iyo qolyihii markii dambe halkaasi degay ee reer Yurub, gaar ahaanna Isbaanishku, markii ay isguursadeen waxa ay dhaleen carruurta aad arkaysid ee isku jirka ah, quruxdana badan. Waxay ugu daran tahay marka la joogo dhammaadka toddobaadka ee xeebaha dabaal loo aado ee bacaadka beerka la wada dhigto, xaajaduna ay noqoto barakama leh ee indhahaaga ilaasho, damacaagana xakamee oo iimaanka isku sug. Waa meel dadka badankiisa dhallinyaradu ay bilaa camal ay yihiin, waana meel qofka shaqo yar haystaa sida tagsiilaha uu boqor uu ka yahay. In la isa salaamo oo dhabanka la iska dhunkado waa wax iska caadi ah oo dhaqankooda ka mid ah. Taasi macnaheedu ma aha in haddii ay gabadhu dhabanka kaa dhunkato ay ku rabto ee ha ku fogaanin. Horaa loo yidhi, doob dareen baa dilay. Waa dal ka soo kabanaya taariikho madmadow oo isxigxigay oo mar kasta lagu soo xusuusin jiray xumaha oo dhan, keligii talis, dagaallo iyo weliba daroogo. Haatanse waa mid ka mid ah dalalka safka hore ka galay inta tigidhada loo goosto si loogu soo nasto. Magaalada Medellin mar baa lagu naanaysi jiray caasimadda dilalka ee caalamka. Dariiqyada waxaa qulquli jiray dhiig, qof iyo qori ayaa dadku ay ahaan jireen. Dowladda waxaa ka tabaroonaa kooxo abaabulan oo heshiis ku ah dhaca, dilka iyo ka ganacsiga maandooriyaha, gaar ahaanna nooca ay kokaynta ay yidhaahdaan. Cir isrog oo dhul isrog, waayo badan lasoo mood, jidad badan oo qodxa lahaana la nadiifi. Dadkii dadka kala dhibi jiray wax dhintay iyo wax xabsiyo dhaadheer lagu xukumay noqde, qaar aan cidiba dilin oo daroogadu lafteedu ay dishay sidaana ku dhammaaday ayaa jiray. Maantase Ilaahay waxa uu qadaraa magaaladii caynkaa ahayd in gidaarada lagu gam'o, qof hadal xun lagu yidhaahdo uusan jirin, iska dhaaf in gacan loo qaadee. Kula gartay oo rag gogoshii waa nabad ee wax kale ayaa u dheer. Degaanka ayaa warshado door ah laga hirgeliyey, maalgashiga shisheeye ayay soo jiidatay. Medellin maanta waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu nadiifsan, ugu quruxda badan, uguna nabadgelyada badan dalalka Latin America la isku yidhaahdo oo dhan. Halkii markii hore la isku waraysan jiray imisaa la dilay, imisaana la dhaawacay.
Maanta waxaa lagu odhanayaa waxaas ka bax oo guurka iyo jacaylka iiga sheekee. Sayladda caashaqu waa imise sicirkeedu? Teknolojiyad iyo wax soo kordhay iiga waran iyo wax la mid ah. Teknolojiyadda casriga ee noocyada kala duwan leh waddooyinka ayaad ka dareemi doontaa inta aadan gudaha u gelin dhismayaasha. Colombiya waxaa loo qaybiyaa shan gobol ama shan aag. Andean oo ah halka ay ku arooraan mid ka mid ah buraha adduunka ugu dhaadheer ee Andes. Badda ninkii u gelaysa uu 100 gaaro aan laga waayin ee Karibiyanka, yacni dollar iyo dalxiis isa saaran. Gobolka Basifiga oo ah mid dhanka kale ka rogan. Gobolka Orinokia iyo gobolka Amazon oo sida magaciisa laga garan kara ah halka ay ka soo bilowdaan kaymaha ugu waaweyn ee aan roobku ka qaadan ee Amazon. Iska garo oo waa dalka keli ah ee Latin America ku yaala ee intaasi oo nimco ah kulansaday. Dooxooyinka loo maleeyo in kubadda golofka loo diyaariyey cosabka cagaaran ee siman awgii. Webiyada qulqulaya iyo cirka daruuraysan qof soo arkay oo aan waayo badan ka sheekayn waa la waayey. Medellin ayaa hadda hogaaminaysa magaalooyinka dalxiisayaasha ugu badan ee ajnabiga ah ay tagaan. Waddooyinka waxaa laga dheehan karaa dhaqanka iyo hiddaha dalka oo inta badan lagu muujiyo farshaxan. Dad labalaba isugu cindan oo farxadi ka muuqato waddooyinka iyo suuqyada lagama waayo. Nolosha jaban ee jeebka uun gacanta geliga ah iyo nadaafadda ayaa u dheer. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta ay dumarka ragga ay uga badan yihiin. Toddobaad ka mid ah bisha Agost sannad kasta, Medellin waxaa ka dhaca dabaaldegyo dhinaca dhaqanka u badan, tiyo badana lagu muujiyo muusiga kala duwan ee sida tooska ah loo tumo ee aan lasii diyaarin. Cuntada gaarka u ah Colombiya, cabitaanada ay jecel yihiin iyo munaasabado midabo kala duwan lagu xardhay ayaa magaalada isqabsada. Anigase maalinimada waxaa igala ashqaraar badan habeenkii oo dadku ay burhaan gaar ah ay la soo baxaan, gaar ahaana xaragada iyo labiska. Magaalada caasimadda ah ee Bogota, inkasta oo ay tahay tan ugu weyn uguna dadka badan, haddana waxaa la sheegayaa in nolosheedu ay caadi ay iska tahay, ku dhowaad qof kastaana uu awoodo inuu ku noolaado oo uu isbixiyo. Colombiya marna ma tagtay? Ciyaaraha kubadda cagta uun miyaad ku soo xusuusataa, mise reer Amerika ayaa tahoo berigii derbi kaboodka ayaad cagta soo marisay? Xogtaadu waa noo muhiim ee noo sheekee. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasinay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.